Maya, wax badan odhan maaye, waxaan odhanayaa un Toosiya wuu tegey, Toosiyaan la hadli lahaa. Najaad waxay sheegtay waa wax jira, waa waxaanu ka hadlaynay. Haddii xaqaaqi laga hadla iyo runta siday waaqica ay wax u taagan yihiin loo sheego, ma aha Somaliland baa shutdowna, ma aha, ama Somaliland baa waxa laga sheegay ma aha. Waxaa la yidhi waxaad qarsataa maqaaxa, ma aha inaynu wax qarsanno, waxa jiraa siday yihiin waa inaynu u sheegnaa. Tooshkana lagu ifiyaa, runtana loo sheegaa dadka, ama gudaha joogaan ama dibad ha joogaan. Marka qofku markuu ra'yigiisa uu hadlayo, waddanka Somaliland waa waddan demokrasi ah, qofku fikirkiisuu dhiiban karaa. Wuu hadli karaa.
Dowladdaa inaga yar cabano Keyow.
Haa ya.
Dowladdaa inaga yar cabano.
Dowladdu way dhegaysataa halkan, way dhegaystaan qolkan.
Way caban yihiin, laakiin aad bay u caban yihiin.
Marka
Aniga ayaamahan waybay wada duubeenoo qolka way wada duubeenoo qolkani cadowga Somaliland ku yahay.
Dee dowladdu
Waxaasay meelaha ka
hadday dad wax fahmaya yihiin, nasteexaad u tahay, runtii nasteexaad u tahay. Marka halkan qofka khaladkaaga kuu sheego, waxaa la yidhi qof wax ku siiyo waad aragtaa, laakiin qof wax kuu sheego ma aragtid. Hadday dhegaysanayaan halkan, way dhegaystaan oy khaladkooda saxayaan, iyagaa waxay noqon lahaayeen mataqaanaa ay nasteexa u tahay. Iyagu hadday ay noqdaan kuwo najaxana, dee waddankaa najaxay. Dowladdu hadday najaxdo, Cabdiraxmaan Ciro iyo dowladdiisu waa inay u fahmaan waddanku markaa wuu najaxay. Laakiin iyagu hadday faylgaroobaan ooy fashil noqdaan, dee waddankiina waa fashil. Xaqiiqda hadda maanta taallana dowladdu waxaa weeyaan waa fashil. Markay 23 wasaaradood ay xidhan yihiin oy shutdown yihiin oo TV-ga laga soo saarayo, dee waa fashil. Dib ha iskugu noqdaanoo waxa saxaan baan annagu leenahay. Marka dowladda qolkan waa qol runtii laga caawiyo hadday wax kala garanayaan weeyaan. Marka ayaan kugu raagine, habeen wanaagsan. Dadkaana dheg ha u dhigina, waxay rabaan ha sheegaan, yaan loo joojin.
Haye inaad reedo iska seexa, adiguna waad mahadsantahay yadda macaan.
Okay, waay, aad baa umahadsantihiin. Salaamu calaykum.
Waa dhammaantiin, waa arwaliyo inta xagga hoos fadhi, waan salaamayna idinkana. Haye idinkana.
Waay, salaam.
Haye idinkana.
Waay, salaam.
Haye.
Waay, salaam.
Caaw wallaahi.
Cibaadaysaan cindiga ku haye.
Haa, may waa cibaadaystaan wallaahi. Cayayaankii oo dhan wixii barabara kuleylka soo saaray dhan.
Wallaahi bilaahi Tallaahi maanaa mar dambe.
Ninka odaygii isagaa soo galay. Sii daabti Jaamac ku soco.
Waan idiin soo socdaa.
Reeraha degmooyinka yaryar ee biidaalena waxay u qoreen wax la dhaha wasiir ku-xigeen. Reeraha degmooyinka eedaalena wasiirray u qoreen, ma fahantay? Qaacido noocaasay dalku soo maamuli jireen. Cabdiraxmaan baa xadhiggaa ka booday.
Hadeer su-aasha anigu in badan baan dhegeysanayo aamustaa inamada.
Inan Soomaaliya oo inan kaloo Soomaaliya maxaa wax lagu gaadhaya ma jirto. Nimankan iminka Soomaalida ee hogaamada hayaana waxa weeyaan nin waliba booskiisa iyo caruurtiisa iyo wuxuu danaynayaa uun sida isagu mustaqbalka caruurtiisuna ay dibadaha ugu dhoofsado, dibadaha dalalkaana uu uga iibsado dal, laakiin dadka shacabka ee
Mid boorta ku eedeysaya bahal bari ay.
Habar Jeclaa way wada raac qoladiina Habar.
Hoosta waxaa laydinka soo
Keedu iyadu waa cad yahay, Habar Jecle mowqifkeeduna waa cad yahay.
Xaguu ku cadiyay? Soo yidhi geed baanu tegayna, ma cadda Habar Jecle.
Waxaan maya, waxaan ku yidhi adigu hadalaa su-aasho horuha.
Keligaa marka barnaamijka informationka keligaa u baahan dadkan aan dejiya, labadeena aan noqono un mi aan noqono.
May noo wada adiga, noo wada.
Muud ma gelaayo.
Waa madaxweyne dhamaaye.
Ha, madaxweynaha.
Dhaafay hadal hore ee taas ayaan ka daba in badan baan dhegeysanayay daano oo goobta fadhiyo. Annagu waa
Sangil lagu dhacay.
Haye.
Baa odayaashu ka hadlayay.
Naalooye Axmed baa dhacay gaariga, waa kuwan oo kuwa halkan noo fadhiya.
Halkaasaa laga hadlayay, taasuu nafaqaystay, wuxuu mooday inay SC Khaatumay, waxaa laga hadli maayo Naaleeye Axmed.
SC Khaatumo iminka raafka dhaqaajiyaaba iyagaa odhanaya hebel baa noo yimid, waan wada soconnaa sidan, iyagii baa dadkii shaki gelinaya.
Ma gaarigaa laga hadlayay, gaariga noo soo celiya, haddii kalena gawaari badan oo leedihiin baa Burco jooga iyo Hargeysa.
Waay, waxaan soo gabagabeeyey. Waxaan marka doonaya inaad ii sheego Horta arrinkaa Puntland waan ku hambalyanaya inay sadqaysay, caawa biraysay, birtana marisay wixii la odhan jiray magaranaysaa Firdhiye iyo magaranaysaa Khaatumo. Warkaasina uu saa ku xidhan yahay. Waxa weeye eedu waa kii hadlay, waxaa hadlay dowladda Puntland baa hadashay, waxaa la sheegtay inaysan jirin waxa la dhaho maamul goboleed. Xataa waxay tiri in aan la hadalno haddii Ilaahay ku idmahayo Fiila Wardhiigley oo kor u ooynaysa keliyana ma jartanaadaan. Haddaba fiirso oo den la helo, waxa ay ku xidhay, waxay dhahdaa marka hore kor u hayo laala waxa kan daaqada ka tuura, xataa aysan mar dambe magaranaysaa diyaarad soo raacin. Haddaba fiirso, hadda ma jirto wax ka dhexeeya. Xataa qodobaa jira soo baxay la sheegayo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Ciro dowladdiisa cusub iyo magaranaysaa xuduudaha magaranaysaa dadka degan iyo dowladda magaranaysaa ismaamul goboleedka Puntland ee ku dhex mara ah inaanay jirin wax magaranaysaa xabada oo ka imaanaya dhinaca Somaliland, dhinaca Puntlandna aanay jirin wax magaranaysaa xabada ka imaanaya. Marka meesha hadda magaranaysaa qoladaas joogaan ilaa iyo inta magaranaysaa dadka laga nabadaynayo, deegaanka lagu qancinayo, dee waayo waxan waa waxa weeye waa social contract, waa in deegaanada iyo nidaam magaranaysaa iyo gobollada magaranaysaa dib ku diidana kaa soo horjeeda, degmooyinka ku diidana kaa soo horjeeda, waa in ku qancisaa Somaliland. Sidii magaranaysaa madaxweyne Siinay samayn jiray, waa kii Dhahar ku dabaashay, waa kii halkaa ka booday, waa kii magaranaysaa ilaa iyo dee Boosaaso magaranaysaa gacanta u soo mariyey ee siyaasa Warsangeligii oo dhan magaranaysaa gargarka soo wada qabsaday, ay soo wada xaroodeen wadowgeedeen berigii dhaweytoole. Wedinkii ogaa dee odaygii waa kan kuli ordana dhaafa, awalba wax nugula joogteen waxa eege eesh qiyaasa. Arrintaas marka waxay keentay runtii biniaadankana sidiisa waxaa adiga kaas yeesheen laftigaa dad kalena hawla tegin. Waa sax weeye. Haddii maanta nolol anaga laftigayga waxa weeyaan dee waxaygaa nugula joogi jirteen, dee waxaaga wadaansan saas ka tegaysaa, iska tegaysaa, iska baxaysa meesha. Marka berigaasaa bahashi meesha rag magaranaysaa rag reer Somaliland oo maamulka nidaamka ay bahashi meel fog gaarsiiyeen. Hase yeeshee waa lagu guda jiraa intoodii badnaad. Warsangel waa soo laabtay, Ceer Gaabo waa lagu soo laabtay, kaasi waxba lagaa qarin. Qoladii magaranaysa Muse Ismaaciil iyo qoladii Habar Jecle meesha degnayd kulligood waxa weeyaan way isla qaateen in la soo dhaweeyo dadkii oo magaranaysa caleemo qoyan lagu soo dhaweeyo magaranaysa Warsangeligii meesha ka qaxay. Qoladii Dhulbahante ee magaranaysa ay Fiqi Fuliye fadhiday, dee Puntland baa u sheegtay tiri marka weligiinba dee
Shaabadda ugu dhufatay markaa Warsangeliye inuu deegaan ku yahay markaas goobtaan aad ka qaxisay adigu.
Eesh qiyaasag ee waxa weeye inagu maaha xukuumadda markaa jirta dee waxay keentay soo qaadan mayno, mayna madiidina. Xukuumadda markaa meesha keentay ee meesha ka shaqaysaa iyo maamulka meesha jooga hadday qaataan iyada, inagu halkan kama diidi karno. Inagu waxaan taageersan waxa weeyaan wixii xukuumaddaas keentay dee caqliya ee garashaa waxa weeyaan ila waayo haddaan caawa oo dhan idhaahno may may may, waxaan samaynaa escalation ah in dee nacaybkii uu sii jiro ee magaalada xukuumaddeena hawsheedii qabsato. Marka waxaan horta anagu xukuumadda wixii ay qabsanaysa ila taalay sidai kula heshiinayso. Waayo kaasiyoy ma sheegan kartid mana claim garan kartid magaalo qayb ka mid ama dad ka mid ay ka maqan yihiin oo welinkaaga si darne meel aan ka fogeyn ay magaalada barakaca ku yihiinoo magaranaysaay baca magaranaysaayay orange ah intay wada sudheen satellite-ku markuu qabto waxaa leeyahay magaalada ka soo qaxeen. Waa waxyaalaha maalintii dhowtale kaasiyo eed waa runtan kuu sheegay, halkan lagama sheego. Waa waxyaalaha maalintii dhowtale madaxweynaha markuu lahaa "We do not come here to beg." Maalintii dhowtale xilliga dhegeysan weeyaan. Ciidamadii waad arkaysa magaranaysaa ii sheegay xataa wuxuu madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillaahi Ciro pressure ku saaray qoladan Puntland ee magaranaysaa waxaan magaranaysaa Cabdiduni hogaaminayo in ay dadka kan ka barakacay ee xataa degan magaranaysaa ee u barakacay Garoowe iyo meeshii la odhan jiray Boosaaso in magaranaysaa lagu soo celiyo magaaladoodii. Eesh qiyaasi waysan magaaladii noqon magaalo, waayo waxaaba desperate u ah iska daa iyagoo barakaceen, iyaga waxa weeye daruuftooba haystaaba. Kuwii deganaa ee Muuse Ismaaciil ahaa ee Isaaqa kale lahaa ee Habarjecel lahaa ayaaba kule "Ilaahu noo soo celi, Ilaahu noo soo celi, Ilaahu noo soo celi." Marka waa yahay eedu maxaynu markaa inagu samaynaa hadda? Waa yahay haddaba la fiirso.
Waa nimankan caqli xumadooda. Waxaa la yidhi dadka waa ka toosa kamiisa layga soo maaha ogaadeen.
Aad iyo
Isagii la haystaa ayaa ku yidhi xiis iyo maydh baa dekadiida ka samaynaya, halkaasaa badda ka gelaysaanoo xoolaha ogaadeenka ayaa halkan maro lacaga ku jirtaa oo cashuuri doontaane ee qabrigii Sheekh Isxaaq qabsada Dhulbahanta.
Cagdheerta gacan kulban waxayna cagdheerta usoo laabanayay. Marka waxaan dhamaynaya arrintan Puntland iyo Somaliland ma dhex martay. Arrintaas waxa weye waa lagu guuleystay, waana lasoo qodobadiina waan ku hayaa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Ciro iyo magaranaysa Puntland arrintaas waa dhamaatay in gobolkan Sanaag la nabadeeyo, Somalilandna hawsheeda qabsato, dadkii barakacay magaranaysa ayay
Marka ma kii Puntland iyo Ciraa ku heshiiyey?
May, maamulka degmada Ceerigaabo jooga iyo dowladda Puntland ayaa ku heshiiyey, waa loo xil saaray, waa iska arkeen. Guddi ka socota labada dhinac baa is arkay in magaranaysa hawsha kan magaranaysa maadaama amar ay ka haystaan xukuumadda dhexe in magaranaysa dadkii magaalada lagu soo celiyo, in Puntland laftigeeda arrinta qaadatay ay tiri war waxa weeye culays kama qaadi karna, naga celiya. Marka hawshaas waa hawl si wanaagsan u socota weeye. Marka amniga la eego, waxaa hadlay marka afhayeenka Puntland baa hadlay oo magaranaysa dee oo magaranaysa xukuumadda Deni. Waxaanu sheegay dee Dhulbahanta meeshan maba joogin, maxaan soo celiyaa buu yidhi. Abtii soo celi hadday dhahaan, abtii soo celi, de maxaan soo celinaa, maba joogine, laba islaamood oo la qabaa meesha deganaaya.
Eesh qiyaasig iyo odaygaa magaranaysaayey la yidhaahdo magaranaysaayey guulada xakame. Guulada xakamena waa iska tegay, waxa weye gurigiisa waa la xalashay, kuwii intii noo sheegay gurigiisa waa ku iibiyey. Labadii islaamoodna dee waxday soo laabanay haddii isaga iyagu taallaa kolley, laakiin meesha kumay badnayn buu yidhi. Caawa dhegeysto dee, waa kaa anigu waxaan ii sheegay maalin waa kaas ku jira idaacadda hadlaya. Haddaba la fiirsada. Ma jiraan buu yidhi, ma jiraan buu yidhi claim ka imaan kara deegaankaas oo ka baxsan Laascaanood iyo Buuhoodle oo lagu sheegan karo magaranaysaa dhul kale oo magaranaysaa aan degnayn. Arrintaas waa arrin khaldan, kamana fiirsan. Hadda kadibna waxa weeyaan waa in laga fiirsada weeyaan arrintaas. Marka warkaas waa war Puntland ka soo baxay. Dhinaca kale waynu wareegaynaa innaga. Haddaba maxaa inaga go'an oo Somaliland markaan nahay? Somaliland waxaa ka isku haynta bulshada Somaliland in la isku hayo waxa weeye waa madaxweynaha Somaliland waxay u tahay marka koowaad tiirka ugu horreeya ee magaranaysaa madaxweyne ku dhaqaaqayo. Waad ogtiin ciidamadii baa la madeeyey. Ilaa hadda ku yidmahayo ii sheegay beelihii baa magaranaysaa dadkii barakac ahaa baa dalka Sancaa lasoo kaxaynaya. Lacagii ugu badnaa baa United Nationka magaranaysaa African Union lacag kale ku bixinaya. Maalintii dhaweytolo waxyaalaha ugu badan ee magaranaysaa madaxweynaha laga kaabi doono waxaa ka mid ah in lasoo xareeyo. Imaaraadkii baa yidhi annagaa lacagta bixinayna. Imagine, annagaa magaranaysaayay $150 million bixinana dadkan lagu si dadkan loogu celinaa guryahoodii oo waxaan marsiinaa magaranaysaa Hargeysa. Imagine. Maaha mid anigu aan leeyahay, it's not my choice. Eega gala saydadka dowladaha meelahay ka hadlayn gala, waad arkaysaan. Hadda nii soo dhigay linkska haddaa u baahan tihiin. United Arab Emirates oo iyadu diyaar la ah waa madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Ciro lacagta dadkaasi ma garanaysaay dib u dejinta loogu sameynayo anaa diyaar u ah. Haddaba la fiirso, Hargeysana lasoo marinaya madaxweyne sida ka yeelaya iyada markaa jirtaa. Marka innaga guusheenu marka koowaad waxa weertaas ku haynta bulshada reer Somaliland si ma garanaysaa magaalada laftigeeda aysan ma garanaysaa dee aysan u kala xidhnaan oo magaalada ganacsigeedii iyo buuminkeedii iyo ma garanaysaa khaamamkeedii ilaan waatan nimankan inta soo duulaan ma garanaysaa Dhulbahante way soo ordayaan, way soo cararayaan oo waxay ka imaanayaan ma garanaysaa si dhow maalinta kusoo galaan bay gaari ka yimaada Boosaaso oo u socda magaranaysaa Ceergaawo ay ku leeyihiin oo waa iska qabsanayaanba. Qam waa afar wiil iyo shan wiil guulada xakamaa kan ka hogaaminaya, waa dareemi kartaan. Marka waxaa loo baahan yahay in si loo helo amni marka hore dadka meesha kan ku barakacay dadkan ay soo dhex marayaan waa in la xareeyo. Kabacdi ninkii halkaas soo mara bartaa laga liifo, halkaa dhafoorka xabad cas laga dhufto, qabasho dambe ma jirto xataa. Hawshaas way soo dhammaatay. Hadda kaasii ma aamini kartaa Laascaanadii Hargeysa wada hadal baa u socda? Can you believe that?
Oh.
Wada hadal baa u socda wallahi, pressure oo welina xoog ku socda.
Onaya maxay ku dhinteen marka?
Weligood buu dhiman jirtay. Maxay kii ku dhinteen garanaysaa odaygii Sayd Cabdilla Xasan? Maxay ku dhinteen odaygii Maalmulla? Maxay ku dhinteen kaa ma is weydiisay eedu?
Kala qarmuun.
Sagaa 3000 waxaa lagu tiriyaa 1,500,000 baa ka dhintay berigaasi oo dee nimankan dadka daaroodka hadda ma maqashaa dadka kule Dhulbahanti waa reer yar, waa reerka daaroodka ugu yar, ma maqashaa inay ku leeyihiin?
Yaa.
Ma ahaan jirin dee. Had berigii dambe dee sayidku dhintay bay noqday. Way ka badnaayeen dadka mintigood daaroodka kale ka badnaayeen. Majeerteenka way la sinaayeen, Marixaanka way la sinaayeen, Ogaadeenka way la sinaayeen. Ee wax isaaqlaayay wax sayidkii laayay bay noqdeen. Haddaba la fiirso.
Waraaba Suma ogid.
waxyaalaha ugu badan. Dee maya, weliba Isaaq ma dil, Isaaq ma laynin, dee iyagaa soo doonaya, iyagaa ceelashii gelaya, meel gaalkan gelaya. Waxa weeye marka inaad qofkiiska qabata weeye. Markaa sayidku gulaha xaqa kuusha kuu cadaynaya de kama yareen Mareexaankan, kama yareen Dhulbahantan ay sheegay, Ogaadeenka kama yareen. Ee waxa baabiyey waxa weeye sayidkuun baa soo dhex maray, weligoodna waa sidaa. Haddaba la fiirso, qabaal bay iskaga dilayaan 1000 nin. Haddaba la fiirso maxaa caqliyadda xaggii joogta. Marka waxa weeyaan hadda laysma weydiinayo. Qoladii magaranaysaa joogtay ka socotay magaranaysaa ayay ii sheegay meeshan awoodda kula haydna Laascaan kula haydna waxay joogaan Nairobi. Howluhu waa socdaan, weliba si xoogan bay ku socdaan. Somaliland dhinaceeda waxa weeye wafdi magaranaysaa joogi hoose ku duulaya jira oo hawshan ka shaqaynaya in degmada magaranaysaa lagu soo celiyo maadaama ka hadhay oo runtii magaranaysaa dib u dhac badan uu ka muuqdo. Markii hore mashaariicday qaadan jirtay dee Somaliland ka qaadan jirtayna ee magaranaysaa loo labalaabo. Markaasna Somaliland dee eesh qiyaasa sali caleyh. Dee waxaan meesha joogana kule intii badnayd hadda waaba dareemaysaa dhalinyartii wax dhintay wax dhaawaca weeyaane. Wixii dhaawacana magaranaysaa dee loo daaweeyo, wixii dhintana la dee faatixada eesh qiyaasa isaga mara. Intaas waxa weeyaan waa intii magaranaysaa gobolkan magaranaysaa degmada Laascaanood hawshaasi. Bal wakaas eed waxaa tiraa maalin kale qof kalaan ka maqlay, ii qor, meel igu qor. Wallahi meel igu qor billah. Waxa weeyaan waa qolaa jirta inaga xaggeen aad u diidan, qolooyin baa jira aad u diidan, laakiin dagaal kaste waxaa dagaal kaste nabad baa ka dambaysa maaha. Adduunkana waxa
Dagaal kasta inay nabad ka dambayso waa ogolay, laakiin mid baanan ogolayn.
Qoladaas inay soo laabato.
Laabuudkiyaalka inay waddanka nala yeeshaan annagaana dee inay intoodana noo diidaan, inteydana nala yeeshaan, waxaan u arkaa dee win.
May dee hadda waxaabay kula leeyihin bal Laascaanood waa iskugu tagaan kuli. Laascaanood waxaa la dhigayaa kursi, waxaa la dhigayaa magaranaysaa sanduuq baa la dhigayaa fiqishiniga degan iyo Dhulbahanta.
Anigu markaa Dhulkayga markaa macod baan siisanaya, maxay ka galay ninka madaxweynaha?
Fiqishiniga degan.
De maya, maba jiraanba haddii Ilaahay ku idmahayo, maba jiraanba.
Oo chance Waan siinaya inta imanayso ictiraaf waan siinaya, laakiin marna waan dagaalka bilaabaya, u diyaar garooba.
Dee Dee may, dagaalku waa dhacaya baan ku yidhi. Dagaalku cidu dagaal waa dhacaya, dagaal waa la huraan. Welibana waxaa dhacaya kii ka dhacay Baadhamo kale waan kuu sheegay, kii Ethiopia ee dhexmar waa dhacaya, of course. Weliba ninkaasi waxa weeyaan dhalinyaro afar jiil saddex jiil ka caaboon kuwii hore ee ka Somaliland dareysan, ka dhiig badan, ka magaranaysaayay eesh qiyaasad ka khaman badan baa soo baxay. Dalkan inay difaacaan way ku qasban yihiin. Marka wayna imaanaysaayo Ethiopia Eritrea buu kuwa hadda maanta laga yaacayo ee dee waxa barakacaya ay yihiin kuwii askarta ahaa ee qurbaha iska wada dhiibaya oo dee waxay ka cararayaan waa ninkaa magaranaysaa meesha haysta. Marka berigaana maxay sameynayeen? Berigaana dalkooda iyo dadkooda waxa weeye waxay naftooda u hureen waa dalkooda wey dal jacayl, maadaama ay aqoonsi heleen oo la ictiraafay. Haddaba la fiirso. Marka innaga maanta 9,000 oo jeer haddii magaranaysa Soomaaliya xataa inaga badan tahay oo Ethiopia soo raacdaa tahay, meeshan faa'iido kama qaadayna, waad ku dhimanaysaa adigu waxa weeyaan, waayo adigu dee xaq baad u diraysaa. Innaga marka Laascaanood iyo deegaanka magaranaysa ay Sool horta way iska soo afjarmatay arrintii. Mar haddiiba international community bay yidhaahdeenba there is no way magaranaysa Laascaanood maamul u noqon karto.
Because you said that dagaal inuu dhacayo again, aad leedahay at the moment that they're gonna come back to maxaa la Ceerigaabo goorna soo ma ogid inay bartay markii hore kuu galeen iyo meel kasii xun kuu galayaan? Soo ma ogid ilaa inta dagaalkaa ka horeysa inay hubkii usii dhiganayaan? Soo ma ogid inaad kasoo bilaabayso from scratch? Soo ma ogid inay weliba kaaga sii darnaanayso? Yaas iyo dowlad yaas u baad haysataa, yaas ciidan baad haysataa, waa ictiraaf baad haysataa, waad kasii xoog weynaanaysaa. Laakiin qoladani, because they hate you, waxay imanaysaa in ay Hargeysa kuu galaan ay isku qarxiyaan, inay Burco kuu galaan ay isku qarxiyaan, inay Ceerigaabo kuu galaan ay isku qarxiyaan, inaad adiguna aanad meeshaad waxba ka yeelin. Ku soco.
Cido horta waxa wey dagaal berigii dhawataba, dagaalka berigii Laascaanood ka dhacay dagaal anigu balaamka ma saarada Dhulbahantay. Haddaan kuu sheegay wallah balaamka waxaan saaraday Somaliland, Musabixi baan balaamka saaraday. Eedo waxa weeyaan Dagaalka wuxuu ahaa Musabixi muxuu yidhi?
Haye.
Furii gacantan dagaal ku hayso maa.
Yaa dagaalka iyo nabadda iyo colaadda.
Nabadda iyo colaadaba anaa furaha gacanta ku hayso ma waran.
Ya.
Run bay ahayd. It was in fact run bay ahayd, waayo wuxuu ogaa ciidan buu ogaa, awood buu ogaa, lixaad buu ogaa, dhaqaaluu ogaa. Ee maamul xumadii uu la yimid baa shaqayn weyday. 9 bilood buu galab kasta lahaa gal oo ka soo baxa. Waxay awoodi kareen inuu xaduudda isku soo xidho saacada gudahood.
Aw qolka waa shtay.
Ha, waa Faarax Matulow.
Sorry, sorry, wuu galay, muud baan geliyey.
Ha, waan ku dhibanaya.
Ku jira.
Ha, marka waxa weeyaan in marka hore dadku inay fahmaan dagaalka sidiisaba waa maraad adigu magarantahay dagaal aad hubto. Hadda Ukraine dagaalka ay Ruushka la gelayso ee dagaal may gasheen haddii ogtahay sidii magarantahay Georgia ay odhan lahayd, "Guys, there's no way we can fight, welcome." Haddaba fiirsada, Ukraine maxay tiri? No, ragna waan haystaa, ragna waan leeyahay, rabbina waan leeyahay bay tiri. Miyow lacagna waa iga dambaysaa, soo gala, soo ma odhan?
Ya.
Isagoo ma day one qabsan kara oo magaaladii ku jira magaranaysaa la odhan jiray magaranaysaa Kiev saacada kusoo qabsan karay ayaa wuxuu la kulmay wixii waxaan ahayn. Hadda beri hore la rabay inuu qabsado, beri hore ahayd, laakiin intaan muxuu sugayey? 2023-kii, 2022 la sugayey. Marka waa ta laleeyahay dabcan dagaalka sidiisaba hadduu dagaalku sii raago, waad ogtahay maanta waxa weye Ruushka gudihiisa 4,500 kilomitir gudaha loo galay. Dagaal kasta oo raaga waxaa ku riiqma kan awoodda leh, soo mogi?
Waa dhab.
Marka dagaalka lama rabin inuu raago, waxaa rabay dagaalka isla markii waxa weeyaan within 2 months ama one month, maalintii la kacay ciyaalku mudaharaadeen, markuu ciyaalkii daawashiisa dhameeyey magaaladan ka soo baxa may ahayn. Waxaa rabay inuu xuduudiisa kalin gareeyo uu markaa afka taagaa la rabay. Laakiin nin mashruucba doonay inuu ka dhigto wixii anagana meesha nagu dilayay, dadkana ku dilayay, dee waxa weeye waa dareemi kartaa. Waxa weeye dagaalkaas wuxuu ahaa dagaal runtii maamulka Somaliland ama dowladda Somaliland ay khaladkeedu lahayd bay ahayd. Cid yaa la blame garayn ma jirto. Dad intay soo duuleen xuduudda kasoo duuleen in ciidamo nagu soo weeraray Garowe kasoo duulay ma jirin. Waad ogeydo maxaa lagu haystaa Faysal Cabdi Bootaan? Maxaa lagu haystaa abtiyaal? Anagu waxa weeyaan idima sii dika amar ma samayn, amar ma haysto. Ha, markii ku yidhi amar ma haysto ayaa waxa weeyaan way duubeen xataa. Ayaa waxa may sii daa war inaga daay buuri ninkii la odhan jiray ina Cambaashu ahaa, ninkii lahaa waxa weeyaan haddii Ilahay ku idmaayo war nimankan dee anagu soo dayna Isaaqow beri ninkaa saari doona. Ina Kaahini wuxuu sheegay Musabixi. Haddaba la fiirso, ulahaa may sii daa odayaashu ha soo galaan magaaladeedii, ha soo galaane yaa waxa weeye dee maalmo ku jiraan baynu hadli doonaa. Waa la ogaa in fact habeen madkii marka bixina waa la ogaayo, ogaadin kala kasoo daatay iyo magarasa dee wixii ay heli karaan Dhulbahanta marka ay kacsan karaan waa kacsadeen. Haye, marka maxay noqonaysaa? Adna Cabdibilaad wadataa, isaguna Cabdibilu wataa.
Waa keena markaasi tignika badan oo hub badan weeye. Shaqada taasi tegaysaa. Waad ka hub badnayd, waad ka tignik badnayd, waad ka ciidan badnayd, afarta hareerba ka joogtay. Weligayo maan arkin bay kulan Dhulbahante waxaasaan u dagaalamaya in bini'aadan Soomaali ama Soomaali ka mid yihiin, dad Soomaaliyeed yihiin. Weligayo maan u malayn bay ay lahayd. Haye, maalin walba ogeedo markii dagaal dhacaba dee iyaguna way dhimanayaan, adna waa dhimanaysa. Of course adiga meesha biyo laskuma shubin. Ma muu garanin war dhaawacana iska soo yaree oo iska soo koob, dhimashadana iska soo koob, magaaladana qabso muu garanin. Kaaga sii darane ilaa raggu wax way go'aan bay mar qaataane. Taladii loo soo jeedinayay magaranaysa ayay raggii waxgaradka ahaa ee waayeelka ahaa culimmada ahaa ay u soo jeedin waxayd walba 20 kilomitir ka soo bax oo meelaan iyagana xabadda ka gaarin imow, iyaguna sidaa baldabada dhulka ku dhigan waana diiday. Marka maxay noqotay marka inuu dagaalkii dheeraado? Dee Ruushka waa adiga arkayo maanta waxay Mooska xayir loo jiraa. Ruushkii super powerka ahaa ee nuclearka haystay dee Mooska loo jiraa waka waayo dagaalkii baa dheeraaday, ciidankiisana waa dhiigbaxay, dhaawac buu dhimanaya. Of course. Marka waxa weeyaan khaladka dagaalka inaga khaladkiisa inaga lahayn, inagaa isku soo fasaxnay. Adigoo meesha haysta waxa weeye ciidan duulaan kugu ahoo dowlad kugu soo duushay oo la arkayo oo xaduudda marayso oo dubaabaad wato oo may jireed. Waxay ahayd meesha baa laga dhex bilaab, lagaga dhex bilaab. Inamadii reer baadiyahan baa magaranaysa ayay lagu kiciyey. Adiguna waad ka soo baxday, waad ka fadhiistay magaalada, ka fadhiistay. Waxaad ka kor fadhiisanaysaa? Ha kor fadhiisanne, magaalada gal ama isaga baxdee. Hadalku intaas unbuu ahaa. Marka iyadu khalad ma ahayn dagaal Soomaaliya ay qaaday oo xoogan muu jirin. Waxay ahayd un khalad iyo magaranaysaa technical naga halaabay oo xaggeena ka yimid. Maalin walbana waad arkaysa ciidanku waa niyad jabayay, gala ka soo baxa, gala ka soo baxa, gala ka soo baxa, gala ka soo baxa. Maalin kii shalay toban noola maanta ma nool. Haye, 3,000 oo 3,500 oo Dhulbahanta magaran meesha ku dhintay. Maanta magaranaysaa laftigooda way isweydiinayaan maxay naga dhinteen bay leeyihin. Haddaba la furto berigaa nimanka waynu la hadli lahayn haddii mar aan Somaliland ku biirno mar labaad ku noqonayno maxay nooga dhimanayeen? Ismay weydiin, waxay xasteen haddana kii sayidkii bay xasteenoo war 800,000 baa berigaa bay naga dhimatay, maxay naga dhimatay? Haddaba la fiirso. Marka nimankan weligood ba iyagu waxa weeye waxaas waxa weeye waa caqligooda iyo shaqadooda wey. Ee innagaa la rabay ilaan caqligooda ku kala bixi weynayay keenayna ku kala baxno, taasina way dhici weyn. Marka eed aad baan kuu salaamaya. Dagaal waa imaanaya, dagaal waa imaanaya.
Qabiil uu hoos joogo.
Somaliland territorygeeda waxa weeyaan Dhulbahanta 90% hadduu ku raaco 10 baa ku diidaysa. Haddii si Warsangeli ku raaco qaaran baa ku diidaya. Soomaali baa daba fadhiisanaysa oo doonaysa inay halkan magaranaysa haddii ay siyaasaddaada magaranaysa laftigeeda qayb ay saameyn ku yeelato. Haddaba la fiirso. Marka mar kaste dagaal u diyaar garow. Afrikana nabad laguma wada joogo, baryaha faatxa laguma wada joogo. Nin walba nin ku xoog wadan yahay daris buu ayuu amni ku joogaya. Haddii laakiin aad tirahdo waxa weeyaan walaalnimo baryaha faatixan ku joogaya sida hadda ku wado eedo wallahi ma dhacayso, wallahi ma dhacayso. Soomaalina maba taqaana waxa la yidhahdo xishoodka, laakiin waxay taqaanaa baqitaankay taqaanaa. Nin gacan kulul ku kaxeeya oo dalkiisana difaacada, ummaddana aan ku edab daroonin, dalkana ma garanaysaa runtii si daacado wanaagsan u wada, maalinta doorashadiisa soo gaadhana qabta ayuunba Soomaaliya u baahanta, wax kale uma baahna. Marka aad baan nii salaamayaa. Waxa weeyaan qoladii baan arkayaa reference basoo dhow odagii beegsi dee Faarax Murtilna waa joogaa, Kurli bax waa joogaa, hablaha magaranaysa Naalaye, Nayla iyo Nadiira u dhiiba, Maxamed Qar laftigiisa waa jooga. War waan salaamaya, waxaan leeyahay maadariya qarankan Jamhuuriyadda Somaliland maanta guusha uu soo hooyey Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxay maraysaa halkii ugu sarreysay abid taariikh intaan hayno. Midda kale ogaada oo ku darsada oo dee Hindiyana way timid. Hindiya waad ogtihiin way timid. Waxaanay doonaysaa maadaama tiri anagu waxaan nahay dalka afraad adduunka waa wadda badan. Of course and they are in terms of military dee magaranaysaa iyo manpower. Dalka afraad adduunka waa wadda badan baan nahay, dee qayb naga sii waxaan adduunkii magaranaysaa awoodaha la siinaysaan. Marka Hindiya waxaan leenahay dee Hindiya waxa lagu tirinaya waddamadan qadan maxaa qaldan? Waxaa jira hadda waan qadeeyaa, hadda gawaadhi baan soo saaraa, shidaal baan leeyahay, macdantaan leeyahay, khudaarta adduunka ugu badan baan dhoofiyaa. Haddaba la fiirsada. Waxa weeye bajaaj midhan baa dalkiina ka shaqeysa, bajaajta waxa weeyaan warshad bajaaj baan ka furaya halkan ama tugtug wixii la odhan jiray. Reer Muqdisho dhan baa magaranaysaa dee order kaaga wada dalbanaya. Marka inta aad baan nii salaamaya, asxaabtana siiya. Waxaan leeyahay waynu soo dhaweynaa Hindiya mahane macna waxaan soo dhaweynaynaa eesh qiyaasi Bini Israa'iil baynu soo dhaweynaynaa
Shaydaanadii noo yimaado waynu soo dhaweynaynaa.
Waynu soo dhawey qarankan cid kastoo saaxiib la ah saaxiib bay ka dhiganaysa.
Yes, dadkeen maxay naga galay innaka?
Eed adduunku waa waxa weeye waa dan joogta ah. No, eed weligaa ha eegin friends, saaxiib ha eegin, waa interest. Interest meesha gashana waynu gelaynaa. Cabdiraxmaanna waxaan leeyahay arrinkaasi waa arrin aan moogtaa eesh qiyaasa madaxweynaha aan ku taageersanahay. Madaxweynahana mid baan leenahay waxa socda waxa weeyaan xildhibaankii maanta u gafay wariyaasha u gafay daalimkii daalimku dhalay marna masaajid ka soo dhex qaylinaya ee sheekadii Xasan Sheekh Maxamuud Hargeysa ka dhex wada ee deegaanka ka soo jeeda magaranaysa Garxajiska gacan kuna lagu kaxeeyo nadalkan kaa gacan kuna lagu kaxeeyo.
Waa
Waa mid maaragtay maanta magaranaysa runtii ficiladii magaranaysa xukuumaddii hore aan ku dirnay dadka ula imaanayay oo wariyaasha iyo magaranaysaayay ilaada ku idmahayo aad iyo aad ugu gafayo, xataa yidhi xor ma tihiin, xor ma tihiin ku yidhi wariyaasha. Inta ilaa su'aal baan weydiinaa Laab Saalax Oo su-aal muhiima welibana la weydiinayo ah, waxa weeye doorasho xildhibaanada loogu daraya ma jirto. Ee gacanta kaas yaan lagu dhex marsan, weligaa iska ilaali. Yani nimankaas hadday keenaan doorasho dib loo dhigaya, annaga wixii aan Cabdiraxmaan ka magaranaysa, Cabdiraxmaan laftigiisa munaafiq buu noqonaya. Wuxuu inoo sheegay doorasho dib u dhacdaa waa xaaraan wey, doorasho lagu darsada waa xaaraan wey. Inama yar annaga carruurtooda naga bishan maayaan. Nin walba halkaa wixii magaranaysa, hadduu cod, hadduu kalsooni reerkiisa ku qabay deegaankiisii, ha imaado sanduuqa maanta lasoo dhigo. Reerkaaga dadka kalsoon tahay orodood cod u doono. Kuma kalsoonin soo maaha, orodood guriga hooyadaa uga shaqo doono.
Waaba sidaa.
Marka laakiin maanta marka Laabsaalax baa la weydiinaya, waxa weeyaan dee Laabsaalax maadaama isagu doonay doorasho in la qabto, waxaa jira xildhibaano dhinaca kale magaranaysa doonay in loo dee waxaan moogta waxay ka dhigteen moogtahay, waxay ka dhigteen nolol bay ka dhigteen wixiiba. Annaguna waxaan doonayna noo shaqeeyaan, iyaguna waxay ka dhigteen moogtahay eesh qiyaasa salacdee waxay ka dhigteen dee waxay ku noolaanay carruurta ka korsadaan. Marka annaga carruurta naguma korsan karaan qarankan Jamhuuriyadda Somaliland. Nin carruurtiisa korsanayana waxba magaranaysa waxba uma tari karo. Xildhibaan baa marka la weydiiye Laabsaalax la yidhahdo, isagoo su-aashii la weydiinayo ayaa xildhibaan kale oo aan islahaaba dee xoogaa Ilaahay iyo ummadiisa toona waxa weeyaan waa ku xidhan yahay oo waa garanayaa oo masaajid budda jimcahana magaranaysa ka fadwooda oo sidii Xasan Sheekh Maxamuud ayaan ba soo warin ku yidhi, "Waryaal, su-aalaha weydiinina." Oo maxaa dhacay? Xor ma lihin miya? Xor ma tidin buu yidhi, ma weydiin kartaan. Kelmaddaasi waa kelmad gef weyn ah. Kelmaddaasi waa kelmad aan laga sugayn xildhibaanka. Kelmaddaasi waa kelmad u baahan loo yeedho xildhibaanka laftigiisa, inuu shicibkii reer Somaliland ee muwaadiniinta xalaasha ah ku yidhaahdo, welibana muwaadin kale ku yidhaahdo, "Xor ma tihid, you are not free." Haddii la turjumo dhaawac bay ku keenaysaa Somaliland. Qadiyadda Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilciir uu iibinayo dhaawac weyn bay ku tahay. Haddaba fiirso, waa xildhibaan baa lagu oranaya. Marka arrintaas arrinaan aqbali karna maaha, arrinaan yeeli karna maaha. Waxaan leenahay xildhibaankan waxa weye halkan buu imaado ku dhegeysta, habeen walba kula fadhiyaa, habeen walbana halkan buu fadhiyaa. Xildhibaanka waxaan leeyahay raaligelin beritoolada aan ku arki weyno, wallahi waxaad ku jirtaa xildhibaanada gacanta kulan ku haynayno. Aad baan ni salaamaya, ku socda.
Ku socda guys, thank you so much. Afka kuma go'o. Yaa ku xiga? Yaa ku xiga? Waniya abwaan baa doonayay inuu inooga inuu abwaankeenii ayaa isaga qudhiisa wax laga yaaba ma joogo. Ku socda qolada kale. Ay seed aragteen waxaa idiin sheegay aan more aan more aan more aan more. Ninkaasi kulli bax, soo bax. Beegsi soo bax, ku soco.
Bismillahi raxmaan raxiim. In yar kolley shaqaana ii soo dhacday, in badanna waan idila joogay. Aad iyo aad baan ii salaamaya dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Horta runtii badmaceeye update aad iyo aad u fara badan oo kolley ummadda maskaxdeeda ka dhex guuxayuu sii daayey. Qofka bini aadankaana haddaad aragto qof laga soo dhexgeliyo, lagu boodayo, laga boobayo hadalkii looba ogole, haddaad aragto qofka hadalkiisa ummadda kuma socdo. Laakiin qof saacada la dhegeysanaya haddaad aragto, information aad u qurux badan buu wada qofkaas. Ilaahay maskaxdii caqliga waa kuu barakeeya, saaxiib.
Aamiin, aamiin.
Kolley dee siyaasaduna waa laba mudacoo kolley midba dhinacunbuu u qaataa. Marka dee siyaasadda haddaynu isugu hor nimaado lafteeda, dee aragtiyuma isugu hor nimaada, maynaa kala tegin se, laakiin anigu waxaan inta badan aan diiradda saaraa movementiga socda amba qaabkay wax u socdaan. Haddii aan la socon karana sida quruxda badan ee toganee dee Ilaahay inoo abuuray baan uga hadlaa, si caadifiya ugama hadlo. Haddii ay si xun u socoto, sidii tii naga tagtay Bahamuus oo kale, dee waan ka hor imanayaa, weliba gacan kulul baan ku kacaynaya, mahe halkan doona la maraya. Taasi waa taa. Shalay tole dee maalin bay ahayd aynu joognay oo aynu xaadir u ahayn dhalinyariyo waayeelba, aynu arkaynay madax dhaqameedkii, siyaasiyiintii, aqoon-yahankii, dadkii acyaanta Somaliland oo ahaa inay aada uga deerinayaan, dhalinyartina ay arkaysay. Cabdiraxmaanna uu ku yimi sifaha in waddanka badbaadadiisa iyo qarankana u baahan yahay inaanu jar ka dhicine, bal halkii aynu rabnay bal inuu kusii hayo. Waddo fiican buu inoo jeexay, alxamdulilaah, waynu weynay, Ilaahay baynu ugu mahad celinaynaa. Dan shaksiya qofku markuu doonayana kolley wax fara badan baa hor imanayo, xaggan ka bood, xaggan kala mar, xaggan aad wax ka heshid. Marka aniga dan shaksiya horta ima hayso. Number kow, danta koobaadan leeyahay waa danta ummadda reer Somaliland oo dhan aan la leeyahay ee naga dhaxaysa, aynu xagga wanaagsan u wada wadno dhammaantayo. Marka taa ciddii ka hor timaado maan leeyahay war balka daada, xagga umaynaa socona, xaggan jidkeennu ahaaye. Marka waxaan arkayay maanta Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi iyo guddoomiyihii golaha guurta iyo rag fara badan oo hadlay oo kolley safarkii madaxweynaha ka hadlay. Madaxweynehuna uu yidhi hal maalin, hal saacad, hal sikin layguma daray doorashooyinka. Taa lafteedu waxay keenaysaa kasbasho aad iyo aad u qurux badan. Waxaa kaloo inoo sheegay madaxweynuhu in khilaafkii waddanka dhexdiisa ka jiray uu halkaa kusoo idlaado, dhammaaday. Hadalkaa laftiisa inaydaan isdul taagin baan u malaynayaa. Hadday.
Sool bari noqoto iyo hadday Sanaag systemkii iyo hawlihii ka socotay noqdo, wax walba kasta waa isku soo dhammaadeen. Natiijadeediina hadalkii maanta madaxweynahay ku jirtay. Taa lafteedu yaanayda hoos marin. Hadalka madaxweynuhu hadal aad iyo aad u culus buu ahaa. Madaxweynuhu hadalka inta badan ma kala qaaday, wuu isku kiin dul saaraa, iyada oo dee qaabkii dimuqraadiyadda ahayd oo aan soo la soo hadal qaadin Oromana soo hadal qaadin, Marwada Jixnaa soo hadal qaaday in waddanka amnigiisu sugan yahay, dadku midaysan yahay, dadka timahooda dhinaca wada xiirmayaan, jaada u socdaana jaa ictiraaf raadina ay tahay, wixii yaraaye khalkhal ahaayna soo dhex galayna xalidhalay laga wada yahay oo ay sallaanka soo wada fulay, midna xaggii u sarraysu sii taagay uu deydayayaa, midna hadduu soo fulay uu leeyahay war ii banneeya halkan lahaan qabsada sallaankee eegay. Marka baasha shaxda ah labada nin marka wada ciyaarayaan godkaa la isku xadaa, godka shaxda la degaya irmaantu ka dhalanayso inta badan jira celin baa lagu sameeyaa oo mar lama wada dego. Marka Cabdiraxmaan siyaasaddiisa waxaan leeyahay hore u soco. Waxaan arkayay Saleebaan baan arkayay, Saleebaan Maxamuud Aadan oo isaga laftiisu yidhi socod fara badan, galaa bixin fara badan, diblomaasiyad fara badan baad madaxweyne samaysee. Ilaahay kii nagu astura xilkaanu hayna iyo dalkaanu hayna waa Allah ka dhigo khayrkiisana Allah siiyo.
Maantana wuu ka hor yimid dee.
Mar kale?
Yes.
Waay.
Guushan maantana wuu u soo fadhiistay odaygii.
Waay.
Wakaa ku soco.
Dee warkaa dambe ma arag. Marka wuxuun baan leeyahay war Somaliland Ilaahay baa ilaashanaya dadkeedu, inkastay kala jeedeenna maanta dhinacun bay wada jeedaan. Inta yare sii jeeda iyo inta yare xil jacaylku haya iyo inta yare muddo kordhinta rabta iyo inta yare kursiga sii jecele dhex marsanaysa. Madaxweynihii dhammaabaa ka samray oo yidhi 5 sano ay doorteen, shantii sane xaqay ugu lahaydeen wada ku shaqaynaya, ilaa xisaabtama shaqadaadii qabanayana eega. Ha kolley kuwa kale meesha joogana intaasumaanu ka rabnaa in doorashadu waqtigeeda ku dhacdo, in dalku dal dimuqraadi si rasmi ah doorasho wallow kasta waqtigeeda ku dhacdo, mid soo noqonaya mid tegayana dee waqtigaas siinaya. Marka waxaan leeyahay insha Allah Abdullahi Karim guushaas way soconaysaa. Mid kale idinku darayaa dee qoladii Soomaaliya Talyaanigii baana lagu celiyey bay taagan yihiin, Talyaanigii hana lagu celiyo si mar labaad xorriyadeydii aan uga qaadano. Markaa Dallo wuxuu doonayaa ictiraaf inuu Dallo wuxuu doonayaa inuu ku noqdo maxamiyadii Talyaaniga. Markaa taa lafteeda aragti aad iyo aad u culus oo laba aad u kala duwana. Siyaasadiina maanta waxay maraysaa Geeska Afrika halkii ugu dambeysay bay maraysaa. Imika Twitterka haddaad tagto waxaad arkaysaa Somaliland unbaa haysata iyo Soomaaliya. Haddaad tviyada Carabta tagto waxaad arkaysaa Xamse madaxa xoqonayo, bacweyn oo lacaga madaxa usii xoqonayo qosliyada. Waxaad arkaysaa haddaad ka dhaqaaqdo Xasan Sheekh Maxamuud oo lacag baa laga xanibay la leeyahay. Marka adduunyadu way isbedeshay iyo rag leh annagu dawar Somaliland in adduunyadan wax la qaybsanano nimiyo bal waxqabadkayaga iyo systemkaygana lagu tixgeliyo qaabkan waddankayga uga shaqaysanay. Kolley farxadahaasumaad la wadaagayaa. Golahana aad baan ugu xidhanahay oo dee siyaasiyiintii iyo waxgaradkiiba xaggan un bay joogaan, malaakaasi ma ogde. Waxaan leeyahay qolkana moderatorka aad aan u ilaalino oo xafidaadiisa iyo securitygiisa aad aan u xejino. Gulada af xakama kolley ma soo qabsanay baan filaya xaaladdaa kacsan oo habeenadanba waan arkay bahashu markay kacsanta ma yimaado, laakiin markale dhinac isugu badho iyo door iyo door kale dhinac isugu baydha. Markaa taa lafteedu waa soo dhamaatay. Khayr baan ii rajaynaya, ku socda maadarraa.
Yaad ku socda, ku socda, ku socda, ku socda, yaa ku xigaya? Who's next? Who's next there, please? Who's next?
Bismillahi raxmaan raxiim. In aad iyo aad baan idiin salaamay. Inantaa qol kale ee igu horeyso iyo dhammaan intiina hadashay waxoogaa baan idinla joogay. Run ahaantii wax badan baa oo abdhayd oo aan idinka helay baa jira. Hadalkayga haddaan kusoo dhawaado, horta marka hore waxa dee Ilaahay mahadiya guud ahaan isbeddelkii aynu doonaynay inaynu si waaqaca u aragnay oo maanta dee aynaan ku kala beersanayn. Isbeddelka waxaa ka mid ahaa qayb ka mid ah qadiyadda Somaliland oo dee arrinta ugu dee imika ugu qiimo badan lahaa. Guud ahaan arrimaha dibadda iyo gudahaba wax badan oo ka hadasheen, guulo badan ba oo aynu soo dee dalka iyo hogaamiyaashu gaadheen way muuqataa, waxba ku noqon maayo. Haddaba anigu waxaan is weydiiyaa, maadaama ay isbeddelku qayb ka tahay in aqoonsiga iyo qadiyadda Somaliland, in adduunyadu qaab nooceeya Process noocee bay u qaadanaysaa? In anigu imika waxaan jeclay wararka intiisa badan Somaliland waa la ictiraafaya iyo lama ictiraafayo kuma sii noqdaba. Waxaan isha ku haya had iyo jeer ale aan imika jeclay xataa doodaha imika in lagu daro qaab nooceeya ama process nooceeya ayay adduunyada u qaadanaysaa aqoonsiga Somaliland. Wax badan markaad dib u eegto, warar badan oo iska soo daba baxay, waxaa jira in taariikhihii Soomaaliya iyo Somaliland dub badana had iyo jeera loogu noqdo oo la yidhaahdo 60kii ka hor Soomaaliya ma dal bay ahayd mise may hayn? Markii la isku darsanayey heshiiskoodaas ma international buu noqday oo adduunyadu ka diiwaan galay oo wax la aqoonsanyay buu ahaa mise muu ahayn? Guumeysiyadu markay gobollada ka kaceen ma qaybunbay ka kaceen mise qolada kale waraaqba ma haystaan? Waxyaalo badan. In